ولئن أذقنا الإنسان منا رحمة ثم نزعناها منه إنه ليئوس كفور. ولئن أذقناه نعماء بعد ضراء مسته ليقولن ذهب السيئات عني إنه لفرح فخور. إلا الذين صبروا وعملوا الصالحات أولئك لهم مغفرة وأجر كبير. فلعلك تارك بعد ما يوحى إليك وضائق به صدرك أن يقولوا لولا أنزل عليه كنز، لولا أنزل عليه كنز أو جاء معه ملك إنما أنت نذير والله على كل شيء وكيل. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeenani waxa uu ka bilaabmayaa aayadda sagaalaad kana mid ah Suuratu Huud. Aayaddan darsigeenna u horeeya, aayadahan darsigeennan ugu horeeya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa ina Nebi Aadan iyo ina Nebi Aadan itaalxumadiisa, sabir darradiisa, dafiraadda uu dafari og yahay Ilaahay nicmooyinkiisa uu dafiraayo ayay ka warramayaan. Waa nin ina Nebi Aadan ku baas ladnaantana inuu hayn waayo, dhibaatadana inuu hayn waayo. Haddii Ilaahay uu dhargiyo oo Rabbi uu siiyo caafimaad, uu siiyo Rabbi subxaanahu wa tacaala, aw amni siiyo, aw Rabbi jaah siiyo, derajo siiyo, qine uu siiyo, hodan ka dhigo, Ilaahay haddii uu u roonaado oo la wanaajiyo, wuu qooqayaa, wuu kibrayaa, wuu darjiidhayaa, macaasida ayuu laba canlaynayaa, looma taagelayo. Marka la war Ilaahay ka baq oo Rabbigii ku abuurtay waxaanuu dhan ku siiyey ku shukrina, wuxuu leeyahy waad iska hadasheen, waxaan waa loo shaqaystaa, waa loo dhiidaa, raganimaa lagu keenaa, waan shaqaystay, ninkeedii baa noqday. Saasuu hadlaya ina Nebi Aadan. Ilaahay hadduu intuu intii ka qaado uu halkii caafimaadka cudur ugu bedelo, oo halkii amniga ugu bedelo colaad iyo amni daro, oo halkii jaah iyo derajada Ilaahay uu ka saydhiyo, oo halkii hantidii ma xoolahayntii uu ka dhigo caydh barteed uu ka dhigo, intuu kululaado ou khalkhalo uu gacmaha saydho ayaa wuxuu leeyahay Ilaahay waxba iguma talagelin, Ilaahay siduu noo gartay eeg, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala aniga sidaan ii gartay. Wuu calacalaya. Markaasaa weliba wuxuu noqonayaa qof daciif ah oo liita, adkaysi male buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ina Nebi Aadan ladnaantana ma haynaayo, dhibtana ma haynaayo, waa sideenna undi. Bal adigu iska waranoo ila Ilaahayna uu ku arkayaayo, markaad caafimaad qabto eed xoogga leedahay ee wax walba aad iska haysa iskugu kaa hagaagto, maxaad la doonataa adduunyada? Waxaad la doonaysaa dhereg iyo dibiro dhacsi iyo dhul iyo waxbaad la jiirhjiidhaysaa, dadkaad leedahay duqsi waad dul maraysaa. Haddii dhibta ay kugu dhacdo, waxoogaa shaqadii lagaa caydhiyo, lagaa eriyo, xanuun yar uu kugu dhaco, jeebkaagu uu madho, gurigii waxay kaaga kacaan, meelaha masaajidda lagaa arkaya adigiioo sujuudda dheeraynaya, gacmaha kor u taagaya, Rabbow rabbowle waa iska caynka, waa dabciga ina Nebi Aadan. Ilaahay subxaana wa tacaala tii buu ka warramaya. Qaala tacaala, Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeya walain, laamkana waa jawaabu lqasam, jawaab wuxuu u yahay dhaar. Ilahay wuxuu leeya wallaahi baan ku dhaartee, lain haddii, Ilaahay baa dhaaranaya si uu inoogu sugo, si uu inoogu xaqiijiyo inuu warku sidan yahay. Rabbi wuxuu leeya weynaantaydaan ku dhaartee, wala-in haddii adaqna aan dhadhansiino, wala-in haddii adaqna aan dhadhansiino alinsaana bini aadmiga minaa xagga yaga raxmata naxariis haddaan ka dhadhansiino, oonu caafimaad iyo darajo iyo magac iyo sharaf u yeelo, suma dabadeedna nasacnaaha aan ka siibno minhu nicmadii iyo caafimaadkii iyo ladnaantii aan siinay aan ka siibno, wixiiba aan ka xayuubino, innahu isagu laya'uusun mid quusanaya weeye. Ilaahay naxariistiisuu ka quusanaya. Ilaahay balsuu noo gelaya, Ilahay waxbaba aniga iguma talagelin, anigana waa nasiibkaygaa xun. Innahu isagu laya'uusun mid quusanaya weeye, kafuurun oo gaalnimo badan, dafiraad badan. Ilaahay nicmadii iyo deeqdii iyo wanaaggii uu u taray oo dhan waa mid dafiraya buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Sidaanu maalinna qadayn, sidaanu maalinna ladnaanin, sidaan maalinna Ilaahay u roonaan ayuu gebigiisuba u hadlaya. Waa kafuur, waa mid dafiraad badan. Ilaahay nicamku siiyey oo dhan ayuu dafiraya buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu le wallaahi baan ku dhaartay, wala-in haddii adaqnaahu aan dhadhansiino bini aadmigii, adaqnaahu haddaan dhadhansiino nacmaa barwaaqo, caafimaad, yacni darajo, jaah, sharaf, magac, nacmaa barwaaqa haddaan dhadhansiino bacda daraa'a dhib dabadeed masatu taabatay, bacda daraa'a dhib dabadeed masatu taabatay. Waar sidaad odhan jirtay hadduu dhiilkii faqriga tuuro ou Ilaahay u yacni wax walba uu siiyo ou dhergiyo, layaquulanna wuxuu odhanuu odhan dahaba uu tegey asayi'aatu xumaantii cannii aniga way iga tagtay, beledii iyo wahabkii iyo inkaarihii haystoo dhan aniga way iga guureen, khalaas anigaa dee maansha Allaan jooga, waan roonaaday ayuu odhanaya. Innahu isagu la fariixun mid farxaya weeye, mid beerraqaya weeye, fakhuurun oo faan badan buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. La fariixun mid farxaya weeye, wuu damaashaadaya, wuu mashxaradaya, dharagaa iyo wanaaggaa iyo ladnaantaa buu la beerraqaya. Fakhuur waa mid faan badan, dadkuu jiirjiidhaya, wuxuu leeyahay waa kaa ninka ninkii saasuu u shaqaystaa, sidaasaa loo tabcdaa, waan u dhididay, waan u kallahay, anaa u dhigdhigay, anaa waxaabuu akhriyaya. Wuu faan badanyay, dadku u faanaya. Kan kale Ilaahayba una waxba siin ee isaga Ilaahay uu imtixaamayo, halka odhan laha wallaahi de bal intan iga sii qaba, anigana Ilaahay maanta anaa ku dhaame, adna Ilaahay ha ku siiyo, ayuu leeyahy may de ma shaqaystaa tahay, adigu waad iska fadhidaa un, anigu waan kallahayoon shaqaystaayoon dhididaayo, dhankan iyo dhankan baan ka dhirbaaxo, deeta waa kaada Ilaahay wuu isiiyey. Wixiiba raganimuu ka dhigay, wixiiba itaal buu ka dhigay, wixiiba isagu inuu caana badsaday buu ka dhigay. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyihi walain haddii adaqna aan dhadhansiino alinsaana bini aadmiga minaa xagga yaga raxmata naxariis haddaan ka dhadhansiino, suma deed nasacnaaha aan ka siibno minhu naxariistii, innahu isagu laya'uusun mid quusanaya weeye, kafuurun oo dafiraad badan, gaalnimo badan. Ilaahay nicmadiisa o dhan buu dafiraya. Oo waxaa tusaale ka soo qaadaa dumarkii nebigu uu ka warramay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Eg dafiraaddu waa sidan. Nebigu wuxuu intuu dumarkii raggii buu ka tallaabsaday, dumarkiibuu u taguu wacdiyey. Wuxuu ihi dumarow sadaqaysta buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, sadaqada badsada, wax la baxa. Wuxuu ihi nebigu sababtu waxa weeyaan waxaan arkay ehlu naarka kuwa ugu badan inaad idinka tiin baan arkay, ee bal sadaqaysta oo istaba qabta oo naarta ka fakada. Ittaqu naara walow bishaqi tamra, naarta gaashaan ka samaysta walow timir jeexeedba ha noqdee ood sadaqaysatid, wax la baxa.
Dumarkii gabadh geesiyadaas waxay tii, rasuulka Ilaahayow, oo maxaa naarta noo badiyey? Waxau idhi, miyaydaan ahayn kuwa waxaad tihiin nacdashaad badsataan, nacdasha, inkaarta, inkaara kugu dhacday, Ilahay naxariista kaa dheereeyo, nacdal wejigaa ha gubto, waxaabaad badisaan, nacdashaad badisaan. Kow, taas waa mid. Ta labaad waa kufraan alcashiir. Ninka wanaaggu uu idiin tarayna waa dafirtaan dumaroo bisinikaar baati. Oo waa maxay? Ninkii hadduu sanadkoo dhan suba kugu soo wado waduu sanka kaaga shubo oo maalin ay ka kala daadato oo ay ka baahdo oo waxba soo waayo, waxaad leedahay weligaaba khayr iyo ijaabo maad lahayn, maadaa weligaaba wanaag lahaa, maadaa weligaaba waxna taray, weligaaba waxaad leedahay maanaan cunin weli. Waxaabaad akhriyaysaa wixii wanaagu ku soo taray oo dhan ayaad iloobaysaa. Marka waa maxay kufraanulcashiir buu nabigu yuri? Yacni mucaamaladii iyo wanaaggii iyo wixii uu ninkuu galay oo dhan baad dafiraysaan. Waa maalin qura oo waxay si ka noqdeen ayaad intii hore dhanba u dafiraysaa. Marka ina Nebi Aadan waa bisinikaarkaa wey, wixii Ilaahay uu wanaajiyey oo dhan buu dafirayaa wey. Rabbi wuxuu leeya, wala in haddii adaqnaahu aan dhadhansiino nacmaa barwaaqo bacda daraa'a dhib dabadeed masatu taabatay, haddaan barwaaqo ugu bedelno, layaquulanna wuxuu odhanuu odhan dahaba sayi'aatu, xumaantiibaa iga guurtay canii aniga, khalaas aniga iyo xumaantii waan kala tagnay, wahabkii buu iga duulay, dhibtii i haysatay way iga tagtay, khalaas anigu waan bogsaday. Waa kaa hadday awal wax si iga ahaayeen Ilaahay intii uu iga kaxeeyey buu leeyahy. Innahu isagu la farixun mid farxaya wey, wuu beerraqaya, wuu damaashaadaya, fakhuur mid faan badana ah wey. Haba iska farxee, waa fakhuur mid faan badan wey. Dadka kalula jiirjiidhaya ugu faanaya, wuxuu leey saasaa loo shaqaystaa de, saan u tabcadaa loo tabcadaa, saydoo raganimadaydoo kalaa la yeesha, saas u faanaya buu leey Rabbi subxaana wa tacaala. Ilahay markuu intaa tilmaamay, Rabbi wuxuu leey ila aladiina kuwii mooye, kuwii hadda dadkaa kuma jiraan, iyagu waa maxay? Cajaban liamri lmu'min buu nebigu yiri. Waxaa aad u cajiib badan arrinka qofka mu'minka oo waa sidee? Haddii Ilaahay barwaaqo siiyo, shakara, Ilaahay buu ku shukrinaqaya oo ku mahadinaya, saabaa u khayr badan. Ilaahay hadduu dhib ku ridana, sabara, wuu xamilaya, wuu adkaysanayaayo, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun buu leeyay. Mu'minka si walba waa u khayr. Markaa Rabbi wuxuu leeyay ila aladiina kuwii mooye sabaruu adkaystay, xamilay, wa camiluu falay asaalixaati camalo wan wanaagsan weliba, ulaa'ika kuwaas lahum waxa u aatay makfiratun dembi dhaaf iyo wa ajrun abaalgud kabiir weyn bay leeyihin bu Rabbi subxaana wa tacaala. Nimankaa sabray ee adkaystay ee dulqaatay, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy waxay leeyihin ajar weyn iyo sabir bay leeyihin. Ilahay markuu intaa tilmaamay, halkan Rabbi subxaana wa tacaala muxuu tilmaamaya? Waxau ka warramaya nimankii gaalada ahaa dhibtii nebiga ay ku hayeen iyo siday u cadaadinayeen iyo siday dhinac walba markaasi waxa weeye uga weerarayeen ayuu Ilaahay ka warramaya. Nebigu markay dhibtii ka fara badatay au hayn waaye, Ilahay wuxuu leeyay waxaabad sigtay nebi allo haddaanan anagu ku badbaadin inaad iyaga u dabacdidba. Markay dhinac walba ay ku cidhiidhiyeen, ay ku dhibeen, ay ku silciyeen, haddaan Ilaahay ku badbaadin waxaad sigaysayba inaad iyaga isku dhiibtid buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo waa goorma? Markii ay lahaayeen hadduu nebi yahay Ilaahay muu isaga wax siiyo, Ilaahay muu malag soo raaciyo, Ilaahay markay saa lahaayeen. Ila nebiga calayhi salaatu wasalaam intay u yimaadeen baa nebi Maxamedow, mucjisada noo yeel, dayaxa kala dilaaci, buur heblo durki, Maka waa meel cidhiidhi oo buuro leeye, buuraha naga kala durki oo bannaan nooga dhig, aan falanoon beera ka dhigan, waasic nooga dhig. Nebigu markuu yihi waxaanu shaqo kuma lihi, waxaan haddana nebi Maxamedow waxaanad sheegaysa waxba kama jirto, ee annaga waxba ha noo tarine, bal naftaada waxu tar. Ilaahan ku soo dirtay haddii ay dhabdhab tahay, Ilaahay kanzun khasnad ha ku siiya adiga, adiguna ha ku dhergiyo, bal khasnad samada ha kaaga keeno, macaluushan iyo faqrigan iyo gaajadan aad ka baxda adigu. Amaba malag ha soo dira Ilaahay, malagaayoo ku garab socdo oo Kii kula hadlaba yidhahda waa runtiyo, waa nebiye, iska ilaaliya, Ilahay ha keeno. Waa dheeldheel, soo maaha? Markaa Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: falacallaka mudnid, Nebi Maxamedo, waxaad u dhowdahay taarikun inaad dhaaftid ood ka tegtid bacda maa kii qaarkii yuuxaa la waxyooday ilayka adiga lagu waxyooday. Yacni lacalla maaha xaqiiqa, wax dhacay maaha. Falacallaka la arkee u dhowid, Nebi Allow, taarikun mid dhaafaya inaad tahay oo ka tegayaba bacda maa kii qaarkii yuuxaa lagu waxyooday ilayka adiga lagu waxyooday. Ilahay wuxuu kugu soo dejiyey inaad qaarkii iskaba daysid ood u sheegi weydo ayaad sigaysaa. Waayo, waa markay kugu dheeldheeleen, markay kugu dheeldheeleen inaad tidhahdo war kuwan igu dheeldheelaya, igu qosqoslaayo, aan waxbaba u sheegi maayo ayaad sigaysa. Ee ha samay, Nebi Maxamedow, u sheeg baa leeyahy, balliq maa unzila ilayk. Inagii soo aragnay, Ilaahay wuxuu kugu soo dejiyo o dhan wada gaadhsii. Waxaad soo qaadaa adigiioo dad wacdiyey, dadkiibaa waxaad u sheegaysa bay kugu qosqoslayaan. Marka dambe waad qancaysa, waxaad leedahay war kuwan way iga toocsanayaan oo igu qoslayaan, waxba igama qaadanayaan, iga daa. Markaa Nebi Allo, waxaad sigaysaaba dheeldheelkay kugu dheeldheelayaan iyo qosolkay kugu qoslayaan inaad tidhaahidba kuwan waxba u sheegi maayo, iskaga tegtid. Falacallaka mudnin, waxaad u dhowday taarikun mid dhaafaya inaad noqotid, ka tegaya bacda maa kii qaarkii yuuxaa la waxyooday ilayka adiga, adigoo ka baqaya inay kugu dheeldheelaan. Wadaa'iqun inuu cidhiidhiyoodaa la arkaa bihi qur'aankiiyo waxa lagu waxyoonayo sadruka laabtaadu inay la cidhiidhiyanaato, ay xidhanto ayaad sigaysa. Ee qofka marka waxba laga qaadan waayo ee lala murmo ee hadal hadal ka hor keen la yidhaah ee muran baas laga hor keeno, qofkii jiq waad isxidhaysaa, waad cadhoonaysa, waad cadhoonaysaa. Marka waxbaba lagaa qaadan waayo, iska daa wax kale, ilmahaagii iyo ubadkaagii ood la hadashood la hadashood u taag weyday, jiq waad xanaaqaysaa, waad cadhoonaysaa, waad isxidhaysaa, waad mucuurtoomaysaa, soo maha? Waad buuflaynaysaa. Markaa Nebi Maxamed oo nimankani dheeldheelkay kugu dheeldheelayaan waxaad sigaysaa wadaa'iqun inuu cidhiidhiyoonaado aw bihi qur'aanka sababtiisa la cidhiidhiyoonaado sadruka laabtaadu. Oo maxay la cidhiidhiyoonaysaa? Sababtu maxay tahay? An yaquuluu inay yidhaahdeen awgeed, lowlaa hallaa maa hadduu nebi yahay unsila la dejiyo calayhi korkiisa kansun khasnad baa loo keeno, aw amaba jaa'a muu yimaado macahu isaga maciisa malakun malag. Ee Nebi Maxamedow, intaa midna ha isciilkaamiin, inamaa wax kale maa anta adigu nadiir mid digaya unbaa tay, axad digaya unbaa tay. Waxba ha isciilkaambiin, ha mucuurtoomin, ha isxidhin, laabtaadu yaanay diiqa diiqadoon. Maxaa yeelay Ilaahay diga unbuu kugu soo diray, waanaad gaadhsiisay xaqii. Waa cajiib. Ilahay wuxuu leeyahay waxaad sigaysaa inaad wixii aad u sheegi lahayd baraad ka aamustidba adoo ka baqaya inay kugu dheeldheelaan. Wadaa'iqun inay cidhiidhiyanaataad sigaysaa bihi waxa aad u sheegaysa sababtiiyo qur'aanka sadruka laabtaadu inay la cidhiidhiyanaato, ay isxidho cadho awgeed. Waayo, sababta oo ah an yaquuluu inay yidhaahdaan lowlaa hallaa maxaa hadduu nebi yahay unsila calayhi loogu soo dejin waayey kansun khasnad, maa adduunye iyo lacag loo keeno. Waa maxay nebigan faqiirkaee qadaya ee gaajoonaya? Ilaahay ba hadduu soo diray khasnadiisana muu soo raaciyo. Aw amaba jaa'a muu yimaado macahu maciisa malakun malag, malag duulayaa muu yimaadoo leh waar Nebi Maxamed raaca muu yimaado. Inamaa wax kale maa anta adigu Nebi Allow nadiirun mid digayaad. Wallaahu Allahna calaa kulli shayin shay kastaba wakiil. Allaha wakiilka ah ee ilaalinaya ee xifdinaya ee dhowraya wey. Hebel baa iga wakiila, isagaa ilaalinaya arrimahayga, isagaa ilaalinaya wey. Haddaba Rabbi wuxuu leeyahay wallaahu Allahna calaa kulli shayin wax kastaba wakiil, isagaa Ilaahay wakiil ka ah, isagaa ilaalinaya Rabbi subxaanahu wa tacaala, shay kastuu ilaalinaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay markuu intaa tilmaamay nebiga dhibtii ku haysay inay ka fara badatay laynoo tusaaleeyey, Ilahay halkana wuxuu tilmaamayaa qur'aanka. Nimanka waxay leeyihin qur-aankan Ilaahay ma soo dejin, qur-aanka Nebi Maxamed isagaa iskala yimid. Waa inagii soo aragnay, waa taxaddi.
Ilaahay wuu taxadiye, wuxuu leeyahay car hadday idinka dhabtay hadalkiinaas ood leedihiin Nebi Maxamed Qur-aanka isagaa samaystay, dee idinkuba rag baad tihiinoo codkar baad leedihiinoo balaaqaad leedihiine, Qur-aankan oo kale keena. Waad keeni kari weydeen. Dee sidaad ku garatay Nebi Maxamed inuu keenayo? Isaguna ma keenayo. Laakiin haddaad idinku keeni kari weydeen, waa inaad garataan Nebi Maxamedna Ilaahay inuu ku soo dejiye. Taxadigu saddex darajuu soo maraynu. Ilaahay car buu yidhi. Maxaa car lagu yidhi? Waxaad keentaan milu Qur-aankan oo kale keena baa layidhi. Jin iyo insiba u qayshada oo carab Qur'aankan oo kale keena, 30 jis keena. Way kari waayeen. Waxaa la yidhi aayaddan ba haddana la keenay. Waxaa la yidhi bal waxaad keentaan bicashara suwar, 10, bicashri suwarin, 10 suuradoodun bal keena oo Qur-aankan oo kale ah. Way keeni waayeen. Waxaa la yidhi bal suura waaxida, suurad keliya keena. Waa taxaddi saddex darajo ah. Way keeni waayeen. Ilahi wuxu uhi fain lam tafcaluu walan tafcaluu fattaquu naar. Haddaydaan intaa karayn, dee nafiina naar uga tuura buuhi Rabbi subxaanahu wa tacaala, oo waxaad garataan Qur-aankan Ilaahay inuu soo dejiyey. Am yaquuluun, ayaquuluuna, ma waxay leeyihiin Nebi Allahu iftaraahu, Nebi Maxamed isagaa abuurtay, isagaa dhoobdhoobay Qur-aankan, isagaa keenay. Quldha Nebi Allow faatuu la kaalaya bicashri suwarin, 10 suuradoodun. Waa 114 suuradood soo maaha? 10 un keena, 10 yaryar. Faatuu keena bicashri suwarin, 10 suuradood oo mislihi Qur'aankan oo kale ah, oo weliba muftarayaatin la abuurtay, lasoo yabyabay, aada soo samaysateen, muftarayaatin lasoo dhadhabay keena. Weliba keligiin maaha carabay, wadcuu waxaad u yeedhataan man istadactum, ciddaad awoodaan, min duuni illahi, Ilaahay sokadii, insi iyo jin iyo beliye baas, wax walba u yeedha. Carab 10 suuradoodun keena, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegaya. Hadday idinka dhab tahay Nebi Maxamed Qur-aankan isagaa la yimid, dee idinkaaba ka badan, idinkaaba ka codkarsan, idinkaaba ka waaweyn. Intaad isku wada tagtaan ood isla tootoosisaan ood isku hagaajisaan ood qaafiyad iyo wax walba dhistaan, bal Qur-aankan oo kale keena, 10 suuradoodun keena. Fain lam yastajiibuu, haddaanay idiin ajiibin, haddaanay idin ogolaan, laba micno labadaba. Waxaa leey Nebi Maxamedow, fain lam yastajiibuu lakum, haddaanay idiin ajiibin oonay 10kii suuradood ay la ordayaan aanay idiin keenin, faclamuu ogaada annamaa unzila in lagu soo dejiyey Qur'aanka bicilmi illaah, Ilaahay cilmigiisa in lagu soo dejiyey ogaada. Hadday 10 suuradood ay la ordayaan keeni waayaan, waxaad ogaataan, faclamuu ogaada annamaa unzila in la soo dejiyey Qur'aanka oo bicilmi illaah, Ilaahay aqoontiisa cilmigiisa lagu soo dejiyey. Wax Nebi Maxamed leeyay ma aha. Weliba waxaad ogaataan wa an laa ilaaha, axad gar lagu caabudaa inuusan jirin ilaa huwa, isaga mooye. Weliba waxaad tahaan fahal antum, war ma tihidin, muslimuuna, kuwa isdhiibaya oo muslimiina. Micnaha labaad, fain lam yastajiibuu, waxaad u qayshateen marka hore nebigaa lala hadlaya, Nebi Maxamedow, haddaanay kuu keenin nimankaad carisay eed car tidhi. Marka labaadna wixii u qayshada la yidhi ka dhig. Fain lam yastajiibuu, haddaanay idiin ajiibin, lakum idinka kuwii aad dalbateen eed gurmadka ka daydeen, haddaanay idiin ajiibin oona idiin keenin, faclamuu ogaada annamaa unzila in la soo dejiyey Qur-aanka bicilmi illaah, Ilaahay aqoontiisa iyo cilmigiisa in lagu soo dejiyey ogaada. Weliba wa an laa ilaaha, axad gar lagu caabudaa inuusan jirin ilaa huwa, isaga mooye. Fahal antum, ma tiidin, muslimuuna, kuwa hoggaansamaya. Ilahay muxuu tilmaamayaa? War Qur-aanka Ilaahay baa soo dejiyey, axad Qur-aanka keenayaa ma jiro. Waxaa cajiiba, nimankii Carbeed waxay niman codkar ah. Eeg, Ilaahay markuu nebi soo dirayo, nebi walba wuxuu siinayey mucjiso u eeg waxaa ummaddiisu ay qiimayso. Xilligii Nebiyullaahi Muusa, ninka laga dambeeyo ee khatartee balaayadiihi wuxuu ahaa ninka saaxirka.
Markay nebiga leeyihiin Nebi Muuse yaa ayuha saaxiru, saaxirow, waxay leeyihiin macallinkii macallimiintow bay leeyihiin. Waa ammaan. Ninka laga dambeeyo een dabadii la hadal ee arrinta la iskula laabmaa, xilligii Nebi Muuse wuxuu ahaa ninka falanfallowga ee saaxirka ah. Ilaahay Nebi Muuse wuxuu siiyey mucjiso uga dhigay wixii la iskaga dambeeyey wax u eego xaqiiqa ah. Waxaa la yidhi haye, ma saaxirkaa idinku weyn oo macallin oo khatar ah? Nebi Muuse ul buuba keenay halaq iyo abees noqonaysa oo wixii sixir oo dhanba wada liqaysa, waa xaqiiqa iyada. Markaasaa la leeyahay haddaad sixirka wax ku qadarinayseen, dee Nebi Muuse ha la qadariye, waa ka keenay wax mucjiso laga wareere. Xilligii Nebi Ciise waxa la qiimeynayay khatarta ninkii ninka dhakhtarku ahaa, dabiibkii wax dabiiba. Ilaahay Nebi Ciise muxuu siiyey? Mucjiso u eeg dembiga. Waxay Nebi Ciise wuxuu samaynayaa ka dhintuu soo noolaynaya. Dhakhtarka waa iyo soo noolaynta hebelkii dhintay naftu ka baxday ka aguugtin buu intuu dhag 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 ka sii buu le hebelow kac, haa unbuu le soo boodaya. Dee waxaa la leeyahay haddaad dhakhtaruun qiimeynayseen, ka baraska qaba isagu geeda iyo waxyo uma laaqlaaqayo, hafuud abeese ma siinaayo, ee intuu soo dhaqaaqunbuu saa u yar salaaxaya una birix uu bogsanaya. Waar isagu shirijiyaha maaha oo waxa weeye uma baahnaba qalab lagu jeexo. Kuwa agmahe indhala-aanta indhaha isagu qalab uma baahna, gacantuunbuu marinaya, walalac wax walba u arkaya. Markaasaa la leeyahay haddii aad dhakhtar qadarinaysaan, dee Nebi Ciisa mudane hala raaco. Nebi Maxamed bay noqotay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xilligan waxa lagu kala dambeeyey ee raggu isku qadarinayeen ee lagu kala socday wuxuu anaa kaa codkarsanayo, anaa kaa balaayeysanayo, tixda halkan dhiga dhigi maysid iyo waxaabaa la isku hayey. Ilaahay wuxuu keenay Qur'aan u eeg wixii ay isku hayeen, shicirkoodii u eeg. Markaasa haye bal Qur-aanka oo kale daldala, cid walbana u qayshada way kari waayeen. De haddaba Qur-aanku waa mucjise, ogolaada baa la leeyahay. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala intaa markuu inoo soo tilmaamay, halkana arrin kalaa laynoo tilmaamay. Arrinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamaya waxa weeye man kaana yuriidu alxayaata addunya. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahi man axadka yuriidu raba alxayaata nolosha addunyaa liidata, adduunyadan cawskeeriyaadkaee quruxda badan leh. Cawskeeriyaad maxaa loo yidhi? Waa marka sakaarada la dabayo amba wax kastoo la dabayo wax yar baa loo dhigaa, waa cawskeeriyaad yar baa loo dhigaa, amba waxaynu odhan jirnay wixii lagu qaraabanaya qaraab baa loo dhigaa. Waa indha sarcaad, waa si uu dabinka kuugu soo galo. Wax sii ma lihid, wax u tar ma lihid, waxaad doonaysaa inaad soo xerogelisid. Xabaddaa xamaamadaa reer magaal baa layay baa la dabanaya, tashtigii baa lagu toogay, qori baa lagu taagay, hareerahaasa hadhuur yar iyo waxbaa loogu daadinaya. Naxariiskaa ma aha, wax siin ma aha, waa ha soo yar daaqda daaqda daaqdo, markay soo gasho qab ayaad ku sii daynaysaa, xadhiggii baad u jiiday. Dabinkii yaraa sakaaradii iyo wixii la mid ah inta la dhigay oo shabeel iyo wixii libaax waxaa la dabayeyba, marka dambuun baa lala boodsiinaya un waxa yar buu soo cunaya oo qaraabanaya. Jiirkii aad sumaynaysa saad u gasho soo madar, naxariiskaa ma aha, waa gam ka dhig soo maha. Haddaba adduunyadana aday gam kaa dhigaysaaba haddaad iska eegi weydo, waa cawskeeriyaad. Markaasaa weliba nebigu wuxuu ihi ina addunyaa xulwatun khadira. Waar hooyaay, adduunyadu laba isku darsatay, macaan iyo cagaar, doog, qurux. Indhuhu doogay u nuclooyin soo maha. Nin miyaad arag reer magaalo intuu yar daalay kule waan soo yar dalxiisayayo, meelaha greenka iyo feerka iyo akhtarka iyo afaf kale ku hadlayaaba, dhulkaabaa lasoo yar tamashleeyaayo indhahay daba u tagay buu leeyahy. Haddaba adduunyadani waaba cagaar baa lagu leey, waa doog, waa muunad laba, haddana waa xulwa, waa macaan, lama sii daynayo. Farankii biiraaba doqoniimunbuu la biiraya, waad ku sii mamaysa, salaadaad kaga tegi oo wardigaad ku dayn, waa da eryan un, waa iska saaba. Nebigu wuxuu yihi Ilaahayna wuxuu eegayaa saad yeeli doontaan buu eegaya, uu idiin soo daayay. Adduunyada dadku saddex bay u qaybsamaya, saddex itijaah, masaar, saddex waddaa la qaadaya. Mid aakhiro unbuu ka shaqaynayaayo, suufi baan ahay buu leeyo, adduunyaba warmaayo, baadari buu ka noqday isagu, waa ka uu fooraraa.
Wax walba wuu ka tegey, raamuu ka leeyo, wuu ka foolxunyo, waxba danba adduunye kama laba, wuu ka dhex baxay isagu. Wuxuu leeyahay khalaas, adduunyada waxeedaba iska daa. Midna wuxuu leeyahay isagu adduunyo waxay indha gooyaan, waxay indha arkaan ba ilka gooyaan buu leeyahay isagu. Bes, maxaan ka faa'iidaya, maxaan ka macaashaya, maxaa iigu jira danteen kale, waaba caynkaa buu xisaabtamaya. Kaasina adduunya buu ka dhacaya. Haddii la yidhahdo warkaale tuko, horta maxaan ka helaya unbu odhan isagu, maxaan macaasheed, maxaa iga soo gelaya masaajidka? Waa nin xisaabtamaya isagu, adduunya ku xisaabtamaya. Labadaas iyagu way galbadeen, labadaas way hoydeen. Midna ka saddexaadna waa nin adduunyadii aakhiradiiba uu isku daray. Wuxuu leeyahy rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana. Ilahu adduunyadana ii wanaaji, aakhiradana ii wanaaji. Labadiiba uu isla wadaa. Ka ammaanani waa kaas. Markaa Rabbi halkan wuxuu leeyahay man ruuxa kaana ahaaday yuriidu mid doonaya alxayaata nolosha addunyaa liidatay adduunyada iyo wasiinataha quruxdeeda iyo bidhbidhkeeda iyo dhalaalkeeda, nuwafa waanu u buuxin ilayhim ayaga. Ilaahay kagama bakhaylayo, Ilaahay kama celinayo. Rabbi wuxuu leeyahay nuwafa waanu u dhammaystiri oonu u buuxin ilayhim ayaga acmaalahum camaladooda fiiha adduunyada dhexdeeda, wahum ayagoo fiiha dhexdeeda laa yubkhasuun aan laga dhimayn. Wuu shaqaystay, wuu rogrogay, xoolihii baa la siin doonaa, de adduunyadii baa la siin. Wiilkan adduunyadu ka daba dhacay ee eryanaya, Ilaahay adduunyadii wuu siinaya. Soo adduunyan ma doonayo, hoo ku dhimaa la leeya, waa la siinaya. Nuwafi waanu u buuxin ilayhim ayaga acmaalahum camaladooda fiiha adduunyada dhexdeeda, wahum ayagoo fiihaa dhexdeeda laa yubkhasuun aan waxba laga dhimayn buu ley Rabbi. Caafimaadkii baanu siin, amnigii baanu siin, risiqii baanu siin, darajadii baanu siin, magacii baanu siin, waa caruur baanu siin, wax walba waanu siin. Ulaa'ika kuwaase aladiina kuwii weeye laysa lahum aanay u ahaanin fi laakhirati nolosha dambaysa ila naaru, naar mooye wax kala male. Adduunyadaanu siin, naar u beliy. Waa salaadlii, waa cibaadalii, waa kan ku dil, waa kan ka dhac, waa kan ku xasd, waa kan ku waaba gebigiiba waa itaanba. Waxaan isla jiirjiiraynaa soo adduunye un maaha. Dhulkii baan isku haysanaa, wuu igu soo durkay, waan ku durkay, waan ka qaaday. Naftii baa la yska aguuginaya, waa la ysku dilaya, waa la isxasdayaa. Ninba nin wax u kordha ma doonayo. Markaasaa odaygii Soomaaliyedna wuxuu yidhi Soomaalidu waaba hangool, hangoolka dhisana soo maad arag, hangoolkaabay yihiinba buu yidhi. Odaygii Soomaaliyeed waa hangool buu yidhi Soomaalidu. Hangoolka maxaa lagu qabtaa? Soo hangoolka lama garanayo, waa u shayra xaggana labada faraar kale xaggana ka soo goday. Maxaa lagu qabtaa hangoolka? Wixii kaa hooseeya waa lagu cadaadiya, waa bilaa naxariis, arxan daro. Wixii kaa sarreeyana waa lagu soo dhaadhiya, lagu soo jidaa, dhulkaa la keena abay taaba. Markaa wuxu yidhi Soomaalidu waa hangoolo, ka ka hooseeyana wuu ku sii joogsanaya oo cadaadinaya, ka ka sarreeyana waxba uma ogolo, dhulkunbuu soo dhigaya. Waaba hangool. Si kale bal u dhigo, raggii carabida yaqaana marka saa u dhigtay waaba xasadaba marka la qoro saa buu yahay sooma gafuurkii iyo labadii ganto waa xasada, gebigiisa waa xaasidba, waaba intaaba. Haddaba noocaa buu yihi. Markaa de ninka noloshiisuba ay santay hangoolkaaya, maxaad u malayn? Ilaahay baa le ulaa'ika kuwa aladiina kuwii laysa lahum aanay u ahaanin fi laakhirati aakhiro ila naar, naar mooye wax kala male. Ilaan waxooduba waa adduunye uun, aakhiro waxba kuma rabo. Nin markuu siiya magac buu kaga doonaya, kuwa wax u taraya ammaan buu kaga doonaya, aakhira isagu shaqadiisaba maaha. Rabbi waxa lagu ammaano wey. Waxabida waxaa buray maakii sanacuu ay sameeyeen fiiha adduunyada dhexdeeda, wa baadilun waxaa baaba'ay maakii kaanuu yacmaluuna kuwa sameeyey. Eg, wixii ay sancaynayeen ay farsamaynayeenna way luntay, wixii ay qabanayeenna wuu baaba'ay. Waa suncigii iyo camalkii labadiiba. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana kuwaasi waxabida waxaa buray maakii sanacuuhu ay sameeyey, maa sanacuuhu waxay sameeyeen fiiha dhexdeeda, camal saalix wixii u eegaa, qofuu wax u taray, qofuu wax gargaaray, wixii oo dhan hadal wanaagsan uu ku hadlay, way bureen. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa baadilun waxaa tirtirmay maakii kaanaan yacmaluuna kuwa sameeyey adduunyada, waxay qabanayeen oo dhanba wuu baaba'ay.
Baaba buu noqday. Rabbi wuxuu leeyahay subxaanah, nimankaas camalkoodii waxba kama jiro, waxoodii oo dhanba waa eber wey. Oo waayo nebigu wuxuu uhi cabdun lidinaar wa cabdun lidirham. Waxaa jira addoon diinaarka mid addoon, mid diinaarka u addoon, diinaar malaha ma garanayse, mid faranka u addoonaa jira, mid birta u addoonaa jira, mid yani shilinkiiyo doolarka u addoonaa jira, mid khamiila iska daa wax kale dharka u addoonaa jira. Addoomaa la wey, nin walba waxbuu iska leeyahy. Allahu akbar. Nin walba waxbaa yeeshayba. Waa rag baa islaamahaba iyo caruurtii addooma u noqdeen, ragna salaadii iyo cibaadadii iyo diintii wax walbay kaga tegeen, waa adduunyada. Markaasa waxaad arkaysaa dadkii de ninba meel bay, midba meel bay la hadhay. Marka kuwa camalkoodii wuu buray wey. Ilahay markuu intaa tilmaamay wuxuu leeyahy subxaana, afaman axad kaana ahaaday calaa bayinatin, xujo cad mid ku sugan oo min rabbihi, xagga rabbigii ka ahaatay, oo wayatluuhu uu raacay shaahidun mid marag furayo oo minhu ilaahay xaggiisa ka ahaaday, wa min qabli isaga hortiina kitaabu Muusa, kitaabkii Nebi Muuse uu ahaaday imaaman hogaamiye waraxmatan naxariis. Miyuu la mid yahay ka addoon adduunye noqday? Maya. Eeg, jawaabtu waxay u dhacaysaa kaasi afamankaasi miyuu la mid yahay? Miyuu la mid yahay mid adduunye isku dhiibay? Miyuu la mid yahay? Waa maya wey, la mid maaha. Kaman kaana yuriidu xayaata addunya wey, jawaabtii waa maxduuf. Kaman mid miyuu la mid yahay kaana hada yuriidu mid raba alxayaata dunya, nolol adduunya? Waa maya. Eeg, halkan tafaasiirtu micnayaal badan bay ku bixiyaan, laakiin iska soo fudaydiyo. Ilahay wuxuu leeyahay mid ku sugan bayina, xujo cad oo xagga rabbi ka aatay. Xujadaas waa maxay? Ma qur'aanka, ma fitrada, ma Nebi Maxamed baa salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, oo wayatluuhu uu raacay, uu u marag furay, uu weliba raacay shaahidun mid marag ah oo minhu ilaahay xaggiisa ka hadana weliba uu raacay Jibriil, uu raacay waxyiga. Wa min qabli kaa hortiina uu sii ahaa kitaabkii Nebi Muuse imaaman wa raxma. Yacni nin maragiiba u buuxsamay in Ilaahay uu soo diruu nebi yahay, kaa iyo kaman yuriidu xayaata dunya, nin adduunye raadiisi, jawaabtu waa sidaa. Ma isku mid baa? Maya wey. Micnayaasha haddaba eeg. Afaman ruux kaan ahaaday calaa bayina, xujo cad ku sugan oo min rabbi, xagga rabbi ka ahaaday. Tafsiirka ugu qumani waxa weeye, meema odhan karna tafsiirka ugu qumane, tafsiirka Ibnu Kasiiraan qaadano ee ma'suurka u dhow. Wuxuu leeyahay waxa weeye bayinada hore waa fitrada. Qof calaa bayina ku sugan, fitro, abuurkii Ilaahay ku abuuray ku sugan fitra. Asalkaaga maxaad qiraysaa? Ilaahay inuu ku abuuray, soo maha? Xadiiskii nabigu maxaa? Kullu mawluudin yuuladu cala alfitra. Addoon ilmo walba wuxuu soo dhalanayaa isagoo fitrada ku soo dhalanaya, isagoo Ilaahay aaminsan, allihii ka alle yahay, muslim islaameeda ayuu soo dhalanaya. Labadiisa aabbuun baa yahuudiyaani, yuhawidaani, yumajisaani, yunasiraani. Labadiisa aabboon baa amba ka dhigaya yahuudi ama nasraani ama majuusi leexinaya. Ilahayna xadiisulqudsiga wuxuu lahaa: inii khalaqtu cibaadii xunafaa, addoommahayga waxaan abuuray iyagii oo tootoosan. Fajaa'athum shayaaiin, shayaadiinunbaa u timid balaaye ahoo fajtaalathum can diinihim, diintoodii intay ka kaxaysatay unbay ina xarimeen, ina xalaaleeyeen, meel baas bay kala dhaceen wey. Shayaadiin baa kaxaysatay. Marka maxay dadku ku sugeen? Fitrada. Marka halkan waxaa la tilmaamaya waa fitrada wey ka koowaad. Afaman ruux kaana haday calaa bayinatin, fitra mid ku sugan, Ilaahay aaminsan oo min rabbii, xagga rabbigii ka ahaaday, bayinada xujada cad qalbigaaga damiirka ku jiraa qiraya, waa fitradii. Wayatluuhu uu raacay shaahidun mid u marag furayaana oo minhu ilahay xaggiisa ka ahaaday. Waa maxay? Waa waxyigii. Adigoo nuur calaa nuuroo Ilaahay qiraya ayuu waxyigiina kugu sii biiruu ku uhi Ilaah baa ku abuurtay, Ilaah baa nebi kuu soo diray. Wayatluuhu raacay shaahidun mid u marag furaya min ilahay xaggiisa ka ahaaday. Wa min qablihi, isagoo hortiina uu ahaaday kitaabu Muusa, kitaabkii Nebi Muuse uu sii jirayba, imaaman isagoo hogaamiye ah, waraxmatan iyo naxariis.
Kitaabkii Nabi Muusena wuu yaallo, wax walba wuu caddeeyey. Kaasi miyuu la mid yahay mid adduunye raadisa? Maya. Ulaa'ika kuwaas yu'minuuna way rumaynayaan bihi, qur-aankay rumaynayaan, xaqay rumaynayaan. Waman axadka yakfur bihi, qur-aanka ka gaalooba, Ilaahay ka gaalooba, oo min alaxsaabi kuwan isbahaystee gaalada ah, fannaaru naar ayuu yahay mawciduhu ballankiisu. Ilahay ninka ka santaaga ee kibra, fannaaru naar weeye mawciduhu ballankiisu, halka la gelin waa naar weeye. Falaa taku ha noqon nebi Allahu mu'min yahow fii miryatin shaki mid kaga sugan minhu xaqa. Innahu kani alxaqu xaq weeye, innahu qur-aanku alxaqu xaq weeye, xaqaasoo min rabbika xagga rabbigaa ka ahaaday. Walaakine akara naasi dadka badidoodu laa yu'minuun ma rumaynayaan buli Rabbi subxaana wa tacaala. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy in badan baan rumaynayn. Qur-aankana waa xaq, Ilaah baa soo dejiyey, waa xaqiiqo. Mu'miyo marnaba ha ka shakin buli Rabbi subxaana wa tacaala. Ilahay xaqiisa hayna garansiiyo, iimaanka quluubteenna ha ku sugo. Wabillahi towfiiq, wsala allah waslama calaa sayidina Maxamed.